الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. معنى هذا كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب، إنما الشديد الذي يملك نفسه قبل الغضب. قال عليه عند الغضب. قال عليه الصلاة والسلام: ليس الشديد kan legdinta badan, laysa shadiidu qofka ad adag ma aha, bisurcati mid dadka aad u legda ma aha, inama shadiidu in kale ma ahee, inamaa in kale ma ashadiidu kan ad adag, alladii waa midkii yamliku hananayo nafsahu naftiis hananayo cinda alqadabi caradii agteeda. Muttafaqun calayh. Shadiid waxaa la dhahaa qofka ad adag oo xataa naftiisa ka adag maahee, qofka dadka legda oo aan dhinaciisa dhul la dhigin shadiid ma aha. Maxaa yeelay naftan wax kasta ayadaa ka adag. Qofkii intuu xanaaqo naftiis xakameeyo reebo, shadiidkaas waa. Haddana waxaa macruufa caradu iyo maxabada waxaad maamusha ma aha, waa wax oo kaa dhalanayo, Alla kaa dhalinayo. Wa saad u fadhido haddii qof ul kugu dhufto waad xanaaqaysaa, waxaad degdegaysa inaad ka aarsato. Laakiin haddii dabeecaddaadu ay noqoto naftaada inaad xakamaysoodan qofkaas ku degdegin, waxaad tahay qof ad adag. Ad adaga natiijadiisa, faa'iidadiisa iyo calaamadihiisa ay taas ka mid ah. Maxaa yeelay xataa qofka hadduu nebi yahay inuu Allaba u ilaaliya ma og inay wax ka fakadaan ay halisa. Nabiyullaahi Muusa markuu ka soo laabtay markii dadkiisa munaajahada ku maqan, dadkiisa ay dibi caabudeen oo la dhahay dadkaaga Saamiriyaa fidneeyey, wuu soo laabtay. Wuxuu sameeyey aad u carooday. Markuu ku soo dhowaaday dadkiisa, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu, qaala bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, kama fii suurati Alacraaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loogu waxyooday, marka asagaasaa looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa markii uu soo laabtay looxyadii uu tuuray asoo xanaaqsan, walaalkiisu madaxiis qabtou gilgilay. Markaa kadib wuu qariyey caradii. Markaa kadib waxaa ka dab yimid inuu qaboobay. Markuu qaboobay kadib maxaa lagu xidhay? Walamaa sakata can Muusa alghadabu, walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Carada noocaas oo kalaa nabiyadiiba saas u gelayso, haddaad ka adkaato waxaad tahay nin qof aad adaga tahay. Meel kale Alle wuxuu leeyahay fii suurati Aali Cimraan: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Kuwa caradooda qariya, dadkan iska cafiya, macnaha amdaxu alkaadimiina alghayda. Waa qofka caradiisaas inuu qariyo waa wax loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiis saxiixa oo ku yaala fii sunani Tirmidi: man kadama gaydan wahuwa qaadirun calaa an yanfidah dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq wayukhayiruhu ay lxuur lciini shaa. Qofkii caradiis qariya asoo awood leh aan aarsanin, Alla hadhow xuurulciinta madaxoodu ooga yeeraa. Maxalshaahidka muxuu yahay? Carada inaad qarido, ina naftu ka adkaanin, nafta in ka adkaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa yidhi: Rasuul Allow, ii dardaaran ina soo gaabi weliba. Qaala: laa taqdab, laa taqdab. Dhowr jeer ugu lalaabay: laa taqdab, laa taqdab, kama fi saxiix Albukhaari min riwaayati Abi Hurayra.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. الظلم ظلmiga ظلمات يوم القيامة, qiyaama maalinteeda, maalintaa mugdiyaalkeeda waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynayay dulmiga gardaradu, hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: الظلم ظلمات يوم القيامة. الظلم dulmiga ظلمات يوم القيامة, maalinta qiyaamaha mugdiyaalkeeda waaye. Maalintaas mugdiyaal ay leedahay waaye. Qofka mu'minka ah maalintaas iftiinuu helayaa, ama gaalka mugdi u dhex fadhiisanayaa. Maxaa yeelay dulmiga ugu weyn waa shirki. Ina shirka la dulmun cadiim fii suurati Luqmaan. Shirkigu waa dulmi weyn, maadaama dulmiga naftiisa uu mugdi yahay, ayagaase mugdi lagu imtixaanayaa. Mu'miniinta markay marayaan siraadka, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkooda ayaa hor i gadaal ka socda. Markaasay leeyihiin munaafiqiintii: unduruuna naqtabis min nuurikum, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waxaa laleeyahay gadaal u laabta, nuur doona. Gadaal intay adduunya usoo noqon karaan? Waa maya. Xaasilulkalaam, gardarado naf ahaanteeda hadhow qiyaamo markii la gaaro mugdi ay ka samaysanaanaysaa, mugdi ay ka samaysanaanaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والحسد، إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. أخرجه أبو داود ولابن ماجه من حديث أنس بن مالك. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi biriwaayati Abi Hurayra: iyaakum walxasada, iyaakum idinkaan idin digaya, walxasada iyo xasadkaan idinkala digayaa, oo dad yahow xaasidnima iska ilaaliya. Fa ina alxasada, xasadka, ya'kulu alxasanaati, wanaagyada ayuu cunaa, kamaa ta'kulu nnaaru, naarta siday u cunto, alxadaba, qoryaha. Akhrajahu Abu Daawuuda. Abu Daawuud ayaa weri xadiidkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa ummadiisa inay iska ilaalin xaasidnimada, maxaa yeele xasadka wuxuu cunaa wanaaggii uu samaysay dhan ayuu ka liqaa, sida naarta markii dabka qorya la saaro, qoryaha ay dambas iyo dhuxul ay u noqdaan. Awalan waxay noqdaan dhuxul, aakhir dambana dhuxushii dambasay noqotaa. Sidaasoo kale ay u gashaa acmaasha xasadka. Xasadka nimanka xaasidiinta dhaqankooda asoo Alla uu tilmaamayo wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma dadka xasdayaan Alle wuxuu siiyey oo fadligiisa ah? Xaasidka waxaa jadwalkiisa ah markuu arko nicmo qof la siiyey, nicmadaas inay zuushoy baaba'do ayuu tamaniyaa. Asaga inay u soo wareegto hadduu tamaninaayana kaba daranba. Qofbaa waxaa jira allow asaga oo kaliyaa kaa dhiga dhahaaya, taas way bannaan tahay. Waatuu xadiidku ahaa: laa qibdata ilaa bithnatayni, kamasha ma jirto. Qibdaha macnaha xasadka noociisa roon waay. Maxaa laleeyahay? Laa qibdata ilaa fitnata, laa xasada. Lafdiga xadiidka saasa, laa xasada macana laa qibdata waaye, kamasha ma jirto ilaa bithnatayn, laba qof ma ogiye. Rajulin aataahu llaahu maalan fahuwa yunfiqu fii sabiili illah, warajulin aataahu llaahu lkitaaba wahuwa yucallimuhu wayacmalu bih, camal falaaya, dadka baraayo. Marka waxaa laleeyahay allow qofkan oo kale yaa kaa dhiga inaad tidhaahda kuu bannaan, laakiin inaad tidhaahdo allow yaa ninkan ka zuuliya barwaaqadan u haysiyo, ka zuuliyo, ka baabi'iyo, inaad tamanido wax bannaan ma aha. Xadiid kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fii sunani Atirmidi min riwaayati Zubayr bin Alcawaam: dabba ilaykum da'wu lumam qablakum alxasad walbagdaa hiya xaaliqatu ddiin. Waxa idin soo tukubay ummadii hore jirhooyinkay qabeen oo maxay ahayd? Xaasidnimo iyo cadowtooyo. Xaasidnimadu waa xiirte, xiirte maxay xiirtaa? Diintay xiirtaa ma ogiye, ma xiirto Tinta ma xiirto, laakiin diintay xiirtaa. Xadiidkan iyo kii aan hore u haynay xoogaa waxbaa farqiga u dhexeeya. Xadiidkan ka soo boodnayba waa u noqonnay, cafwan. Wacan Jaabir, dulmigan ku noqonayna xukunkiisa, xukmu dulmi. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma faina adulma dulmaatu yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fainahu ahlaka man kaana qablakum. Akhrajahu Muslim. Rasuulku wuxuu leeyahay: ittaquu, iska jira, iska ilaaliya, adulma, gardarradu iska ilaaliya, fa ina adulma, dulmiga, dulmaatu yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama mugdiyaal ay leedahay waaye maalinta aydaa. Wattaquu, ka iska ilaaliya, ka dhowrsada, ashuxa, bukhliga zaa'idka iska ilaaliya, fa innahu shuxa ahlaka man kaana qablakum, kuu idinka horrey ayuu halaagay. Akhrajahu Muslimun. Xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Waa la yaqaanaa dulmiga waa gardarro. Saddex qayb way dulmiga: dulmun bayna alcabdi wa rabbihi, waa cibaadooyinka oo la dayaco. Cibaadooyinka la dayaco maxay? Cibaadada nafteeda ammaano waaye, qofka gudan waayo ammaanadaas daalim waaye, liannahu ammaanada dhulkii cirka loo bandhigay way diideen, Aadama qaaday. Yaquulu tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan bandhignay ammaanadiiaan bandhignay oo maxay ahayd? Faradkii ayaan bandhignay. Waxaan nidhi faradkaasaa lagu saarayaa dhuli cirow qaada. Markaasay dhaheen, waa ayagoo loo yeelay dareen iyo ogaal Alla uu garanay loo yeelay, waxay dhaheen: Allow, amarkaaga hadduu wujuub yahay samcan wa daacaman, ama hadduu takhyiir yahay, Allow inaan ku dimbaabnaan ka baqaynaa, inaan ku dimbaabnaan ka baqaynaa. Way diideen marka, laakiin waxaa qaatay Aadama qaatay. Wuxuu la qaatay innahu kaana daluuman jahuula, wuxuu ahaaday qof naftiisa dabeecadeeda moog, haddana daalim aho, nafta dulmiya oo laguba uumayba. Daalimnimo hadda ma aha mid ase uu xadgudub u yeelay ma ahe e Ilaaha u qoray. Markaasuu qaaday. Meeshaan marka waxaa ka soo baxday ammaanadii dulmigana, dulmigii saddex nooc: mid Ilaahay laga gelaayo oo ah in shirki la samaynayo, oo ah ina shirka la dulmun cadiim, waa mid. Iyo mid qofka naftiisa uu dulminaayo, waajibka la saaray oo naftiisa la amray ka gaabinaayo, hodhow u soo jiida naftiisa ciqaab iyo dulmi dadka uu dulminaayo, xoolaha dad uu dulminaayo. Saddexdaas way dulmiga. Saddexdiisaas qaybood midna ma bannaana ilaa ogaan la'aan inay gasho ma ogey qofka. Saddexdaas qaybood midna ma bannaana. Waxay gelaysaa ittaquu dulma, ashaa dulma waa istiqraaqi, ismu dulma iska ilaaliya. Haya, dulmiga meeshaan dhignay aaway, bukhligii aaway? Wataqu shuxa, bukhliga meeshuu gelaa. Bukhliga ayaa laba qayba: bukhlun min maalihi iyo bukhlun min maali gayrihi. Bukhlun min maalihi, qofka maalkiis ku dhegan, zakada ka reebo, sadaqada aan bixinin, waa bakhiil min maalihi. Ama bakhiil xoolaha kala ah waa shux. Macnaha wuxuu diida, xataa wuxuu u laacayaa qof maalkiisa bixina hadduu arku, wuxuu leeyahay: niyahow, ilmaa maxaad siinaysaa, xoolaha isiga dheelinuu leeyahay. Shuxa waa xoolihiisana waa diiday, khayrkiisana inuu wax bixiyo ma ogola. Xataa qofka saaxibkiisa hadduu wax dhiibo, dhiibitaankaasaaba dhibaayaba, shuxkaasaa la yidhaaha. Alla wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga ilaaliyo naftiisa bukhligeeda zaa'idka ah waa liibaanay. Amaa haddii bukhligaas oo u daa'imuusan ka towbadkeenin, dembiga bukhligaas ka dhalanayaa iskale. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih. Qofkii bukhli sameeya naftiisuu ku sameeyey, ciqaabta bukhligaa ka dhalanayo dushay ka saaran tahay.
وعن محمود بن لبيب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. إن أخوف ما أخاف, midkaan ka baqayo, kaan ooga baqid badnahay, waxaa ka mid a calaykum korkiina ashirku alasqaru, shirkiga yar waaye. Macnaha shayga aad dushiin ooga baqo imay ku rafaadaan ay ku dhibtoodaan ciqaab ku mutaystaan aan dhahaayo waa shirkiga yar. Oo shirkiga yar kay ahaa? Arriyaa, istutusku waa ashirku ka bedel, arriyaa istutusku waa oo cibaadada qofka hadduu samaynaayo uu u samaynaayo istutus, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano hadday tahay, istutus waaye. Amaa hadduu liajla u samaynaayo laakiin hadhow dambe uu shirki ku soo ziyaado, say noqonaysa sheekadu? Ceelo mithaal, ceelow qoday, dugsiyaaluu dhisay, markaasuu arkay dadku ammaanaayo, arkay dadku ammaanaayo oo wuxuu arkay camalkiisaba loo bogay. Saas hadday noqotay sheekadu, maxaa u asala? Amaa idaa kaana aslu alcamali lilah uma dara'at calayhi niyat riyaa fainahu dafacahu falaa yaduruhu bigayri khilaafin. Ama idaa kaana aslu alcamali lilah, camalkiisa de lilah u sameey kooga hore, uma dara'at calayhi niyat riyaa, istutus ku soo ziyaado, fain dafacahu falaa yaduruhu. Hadduu dhibo, hadduu reebaan le, fain dafacahu, hadduu reebo, uu yidhaaho niyadiis uu giijo, uu yidhaaho lilaahi han ula jeeday, niyadiis uu u sheego, falaa yaduruhu bigayri khilaafin, khilaaf la'aan ma dhibaa istutuska isaga. Maxaa la diidaa? Inaad u bogto ammaantaas, aad sii kaamkaamto, aad sii faanfaantaa la diidaa. Laakiin hadday kaa tahay ilaa ajar hanaga siiyo, ilaa daraadiis ula jeednay, dadka istutuskood ulama jeedin, hadday ku adag tahay naftii sidaas, waxba kama dhibaayo. Bil waxaaba jirtaba xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qof noocaasa loo sheegaa jirta oo dhahay Ilaahay tilka caajilu bushra almu'miniin. Macnaa waxaa loo sheegay rasuul Allow qofa camal fiican sameeyey, markaasa la ammaanay, ammaantiiba u bogay, inuu u bogay baa laga dareemay. Rasuul Allow, qofkaas camalkiisu see yahay? Markaas rasuulku wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min, midda ayadaa mu'minka bashaaradiisoo soo degdegtay waaye. Xadiidka aakhirkiisa sidaasa, tilka caajilu bushra almu'min. Waxaa la diidaa qofka awalkiisa horeba inuu istutusu sameeyo. Haddii kale camalka markuu dhexgalo kadib istutus hadduu soo galo, istutuskaas inuu u hogaansamo oo nafta u dhiibo. Waxaa jiro camal awalkiisa liajli laa ahaa, aakhir daman isbedelay. Isbedelkaas qof uusan ka reebin naftiisa. Qofka salaad u istaagay, liajlilah buu u istaagay, markaasuu arkay dad badan oo soo fiirinaayo, markaasuu qiraa'dii qurxiyey, rukuucii sujuudkii qurxiyey, ninka salaad fiican ha lagu dhaho ahaanu u yeelayna. Awalan waxay ka ahayd liajlillaah, taaniyanna waxay ka tahay ha lagaa sheego, ha lagu arko, naftiisana ma canaananin, waa u hongaansamay. Kaas camalkiisaas waa burayaa, camalkiisaas waa burayaa. Waayahay. Wa can Abi Hurayrata. Marka haddan waxaa la xiga, waxaa xidhiidha nifaaq ayaa ku lamaanaan kara. Liajli illaahi shayga haddaan loo suubinaynin, lilghayr haddii loo suubinaayo, ficilkaas wuxuu noqonayaa ficlu nifaaq. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaathun: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, waida tumina khaana. Muttafaqun calayh. Aayatu lmunaafiqi, munaafiqi aayaddiisu, halaathun, saddex waaye. Idaa xadatha, markuu sheekaynaayo, kadaba, beenuu sheegaa. Wa idaa wacada, markuu wax yooh u ballan galana, akhlafa, waa u ka baxaa. Waxaasan samaynayaabuu dad u yabahu u sheegay, wixii ma samaynayaba. Waidaa tumina, markii la aaminina, khaana, waa khiyaanayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkaas waxaa isku waafaqay Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Calaamatu nifaaq saddexdan waaye.
Markuu sheekaynayo beenuu sheegaa, markuu ballan galo uu sheeg yabooha yawahi waa ka baxa, ma fulinaayo. Wacdiga ayaa laba ah: ballanqaad uu dadka ballanqaaday iyo yabooh shay uu tilmaamay, saasan yeelaa, saasan kuu yeelaa, qof uu ku adkeeyey amase saasan yeela cala alidlaaq, labada waa yabooh. Markaasuu burinayaa, ma yeelaayo, calaamatu nifaaq waa. Midda kale saddexaad, haddii la aamino waa khiyaanayaa, calaamatu nifaaq waa. Waayahay, walahuma min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin waidaa khaasama fajara ayaa xidhiirta la jirta. Waidaa khaasama, Muslim, Bukhaari waxay sheegeen, waxay ku dareen min riwaayati Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, waidaa khaasama fajara, hadduu doodaayena fujuuruu samaynayaa, faajirnimo oo fujuurnimo alle ka cabsi la'aanuu isticmaalayaa. Nifaaq ayaa saddexa: nifaaq camaliya iyo nifaaq niya ah, nifaaqun binniya, nifaaqun bilcamal, nifaaqun binniya ayaa ugu weyn, waa kufrun mukhrijun can ilmilla. Waa qofkii iimaankuu muujistay gaalnima u qarsan, alle saddex waaye, afar waaye, waxaas u qarsan. Maamulka alle daahiriyan waa hoggaansan, laakiin baatiniyan falkii gaalada ayaa iyuu liqsan yahay. Kaas waa munaafiqnaba weyn waay, taa waa lagu naargelaa. Amaa munaafiqa camaliga kan aan sheegayna waa laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, salaadihii, soonkii, wixii laga rabay waa samaynayaa, laakiin acmaal munaafiqiin uu ku dhaqmayaa, acmaalkaa acmaashiis munaafiqiinta ah. Munaafiq waaye, munaafiq waa munaafiq laleeyahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, fi darki alasfal kuwaas laleeyahay waa kuwa munaafiqood uu yahay munaafiqa camaliga ah waay, oo wax leeyahay niya, nifaaqu biniya kana waay, nifaaqu biniya kana waay. Ama nifaaqun bilcamal hadduu yahay waa laga goynayaa hadduusan ka towbad keenin, uusan bannaysanin. Ama hadduu bannaysto, wamaa yajxadu biaayaatina ila kula khataarin kafuur, wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuur, kafuur noqonaa hadduu aayadda alle inkiray. Oo aayadda alle maxay ahayd? Rasuulkaa sheegay, min al aaya uu ka mid yahay qowlka rasuulka. Haddii la yidhi munaafiqi waa sidaas, been haddii caadi u tahay, beenay maxay tahay darajadeeda? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Waxaan ka digayaa been, beentu waxay ku hanuuniysa dadka, ay ku hagtaa faajirnimo, faajirnimo naare usii gudbisaa qofka. Marka waa inuu iska ilaaliyaa baadilka uu ku doodayana. Man khaasama fii baadilin fahuwa yacmalu lam yazal fii sakhadin min Allahi xataa yanzic, ilaa uu aakhare ka aado. Ninka baadilka daa'ima camalkiis alla ma aqbalaayo. Ama ballan la'aan, yaquulu tacaala: waawfuu bilcahd, waawfuu bicahdi illah idaa caahadtum walaa tanquduu alaymaan bacda tawkiidiha waqad jacaltum allahu calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Ujeedka muxuu yahay? Waawfuu bilcahdi, waawfuu bilcahdi, waawfuu bicahdi illah, waawfuu bicahdi illah, waawfuu bicahdi illah. Alla ballankiisa iska oofiya. Xukunka marka wuxuu noqday nifaaq iska ilaali qof kastow. Qofka hadduu iska ilaaliyo nabad waayo, ama hadduu qarsado, qarsoodidaas ay u daa'into ku dhaqmo, alla waa ku shaabadaynayaa. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafa allahu maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Faacqabahum nifaaqan, alla waa uu ku shaabadeeyey munaafiqnimada. Dadka munaafiqada joogta u qarsado waa lagu shaabadaynayaaba, ma iska zuulin kara xataa hadduu maago inuu ka laabto, towbo fiyow inuu la yimaad ma ogiye. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, muttafaqun calayh. Sibaabu lmuslimi, muslimkii caaydiisa, fusuuqun waa daaca ka bixid, wa qitaaluhu la dagaalkiisana kufrun waa gaalnamo, muttafaqun calayh. Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqay. Muslimka in la caayo waa daaca ka bixid, waa faasiqnimo, waa dembi weyn waay. Amaa haddii lala dagaalamo waa gaalnimo, waa qitaal kufrun. Kufriga muxuu ahaa? Hadduusan bannaysanin waa kufrun duuna kufrin. Macnaahu annahu ida istaxalla qitaala almuslimi fahuwa kaafirun kufran yukhriju can ilmilla. Amaa hadduu og yahay inuu dembaabay laakiin uusan bannaysanin waa kufrun duuna kufrin. Maxaa u daliila? Alla qowlkiisa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum bilcadl, aslixuu baynahumaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ujeedka maxay tahay? Ujeedka aniga aan leeyahay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, daa'ifataani yaa laba kooxood oo haddana mu'miniina haddana isdagaalay, mu'miniin oo isdagaalay haddana maxaa ka muuqda meesha? Mu'min oo dagaalamay fiimaa baynahum. Idan hadduusan mu'min ahayn min almu'miniina lagama dabageeyeen. Tan marka waxay tilmaamaysaa lafdiga kana oo caqiidatu salafi saalixa, qofka mu'minkaa dembi weyne hadduu galousan bannaysanayn inuusan ku gaaloobaynin. Dad daa'ifo oo waxaa jira kooxda saas aaminsanaa jira ma ku gaaloobay, laakiin qofka hadduu dembi weyn sameeyo, dembiga weyn dilkaas kow ka ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، متفق عليه. Rasuulku wuxuu leeyahay: إياكم والظن, waxaan idinkala digaya idinka iyo malaha. Iyaakum ay uxadirukum, idinkan idin digaya iyo wadanna mala awaalka, idinka iyo malaha ayaan idinkala digayaa oo kala fogaada. Fa ina adanna akdabu alxadiid, malahu waa been la sheego mid u been badan, been la sheego tan u badan waa. Xadiidkan waa la isku waafaqay oo tan u adag u been badan, akdab afal tafsiil waa aaday u been badan tahay meeladu. Meelada markay sidaa tahay saas loo reebay wixii la maleeyo oon lagu hadlin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha la cafiy waxa uu ku daray wamaa xadathat nafsuhu, qofka mu'minka ah waxay naftiisa ka sheekayso laakiin walam yatakalam bi uusan ku hadlin. Waxaa la diidaa inaad ku hadasho yaa la diidaa. Meelahana laba qayb waa: qof xumaatada bannaanka la taagan iyo qof qarqarsanaya. Waa qof bannaanka la taagan hadduu yahay waa lagu sheegi kara xumaatadaas. Mubaaxun man daharat fiihi amaaraatu fisqihi wa dakhala fii madaariji suu, meelaha xunxunu galgalaa kaaxantiisa kan beriga ah lamid ma aha. Maya, meelaha leeyahay yaan xan dhihin, meelaha in loo xumeeyo kaas way bannaan tahay. Qofka fiyow oo meeshaas u dhowaanin lamid ma aha, lamid ma aha. Qofka meeshaas aan u dhowaanin oo aan u dhowaanin fii madaani suu lamid ma aha. Kaa ma laxman karo, malahana ma la xumayn karo. Ama qofkii calaamadihii xumaatadu ay ka muuqato, xumaato waa la malayn karaa. Haddaadan hubinsa haba sheeginba. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة، متفق عليه. Macqal bin Yasaar waxaa lagu yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Alle oo dhahaayaan maqlay: maa min cabdin, odoon ma jiro, yastarciihi Allah, yastarciihi Allah, Allah uu raacsinaayo, Alla uu qowsaar ooga dhigaayo, raciyatan, raciyo, shicib uu qowsaar ooga dhigaayo, oo yamuut, uu geeriyoonay qofkaas, yowma yamuut, maalintuu geeriyoonaayo, wahwa qaashun liraciyatihi, wahwa asagoo qaashin uu yahay mid khiyaanay, liraciyatihi khiyaanay. Taa ma dhacdo ilaa taa hadday dhacdo saa uu yeelo, xarama Allahu calayhi aljanna, alla janna waa uu ka xarimaa. Lafdigan wahwa gaashin gaashun aad qabtaan fiiriyaba. Maa min cabdin yamuu, maa min cabdin yastarciihi illaahu ya yowma yamuut, markuu dhimana uu dhimanayo, wahwa asagoo gaashun uu yahay mid khiyaanay liraciyati, gaashun uu yahay mid khiyaanay liraciyati, khiyaanay raciyaduu khiyaanay, ilaa hadduu saas yeelo, xarama Allahu calayhi aljanna, alla janna waa uu ka xarimaya maalintaas oo suu u khiyaanay, xoolahooduu dhacay, waxay lahaayeenoo ka boobay, xuquuqdoodu u diiday, xukunkooda cadaalad uma samaynin, laaluushuu ka daldashay, markaa kadaba geeriyooday, markaas ilaa jannadiis waa uu ka xarimay. Abi Hureyr waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa dayacti alamaana fantadar isaac, amaanada haddii la khayaano saacad qiyaamiso. Waxaa la yidhi: waqiila wamaa idaacatuha, rasuul Allow, idaacad maxay ahayd? Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadar isaaca, haddii amarka loo dhiibo qofaan istaahilin loo dhiibo, saacad qiyaamo sug. Qofaan istaahilin amarka haddii loo dhiibo, oo maxay tahay? Madaxnimada waay, maamulka ummadda haddii loo dhiibo qofaan istaahilin madaxnimada, waxaa sugtay qiyaamada sug waay, qiyaamo sug. Xadiid oo fi riwaayati fi sunani Dabaraani: yowmu imaamin caadilin afdalu min cibaadati 60 sana. Hal maalin oo qof caadila uu maamulo dalka, 60 maalmood, 60 sano dheh, cibaadadeeda waa uu ka fadli badan yahay. Waa min baabi targhiib way taas, min baabi targhiib waay, maogii ma aha xadiidihii waaweynaa oo aadka loo fahmay ma aha. Xadiid kale wuxuu ahaa oo fii sunani Axmed ku yaal asaga: axabu alkhalqi ila Allah imaamun caadilun wa abgaduhum ilayhi imaamun faajirun. Ilahay wuxuu u jecel yahay khalaa'iqda imaam caadila, wuxuu u necab yahay imaam faajira, imaam faajira Alla wuu necab yahay. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Akhrajahu Muslim. Allaahuma allow, man waliya, qofkii tawaliyo maamula, min amri ummatii, ummaddeeda amarkeeda, shay-an shay ka tawaliyo, ummaddeeda amarkeeda qofkii hal loo shay looga dhiibo tawaliyo, oo fashaqa calayhim dhiba, fashquq calayhi, allow dhib, fashquq, fashquq calayhi, allow asagaa korkiisa dhib. Xadiidkan wuxuu tilmaamay rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam qofka ummadiisa dhaba inuu habaaray, ummadiisa qofkii dhiba inuu Alle inuu dhibo Alle ka baryey. Rasuulka baryadiisin, rasuulka baryadiisin waa la aqbalayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قاتل أحدكم فليجتنب الوجه. متفق عليه. إذا قاتل أحدكم، axadkiina markuu dagaalamaayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado. Muttafaqun calayh. Macnaa qof hadduu edbinaayo masla dagaalaayo, wejiga ha ka fogaado, oo maxaa yeelay wejiga banu aadanka shan xawaasuu leeyahay. Shantii xawaas wejiga xambaarsan. Shanta maxay tahay? Waa shan dareen oo banu aadanka dhanba uu ka samaysan yahayba: aragga, maqalka, urta, dhadhanka, dareenka. Kulli shantaas bay wejigay saar yihiin. Dareenka jirko dhan wuu wada qaatay, laakiin afarta kale wejigaa wata. Ixtiraam kuwaas loo ixtiraamaa ayaa loo yeelaya. Thaaniyan, Qofka markii la arkayo awalan wejigaa laga arka, soo maaha? Raad hadhow la dhibsado ha ku baaqi yeelin, calaamad ha u yeelin wejigaa, badbaadi. Xadiidkan darajadii waa saxiix, Bukhaariya weriye, Muslimaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, awsinii. Qaala: laa taqdab. Faradda miraaran, qaala: laa taqdab. Akhrajahu Albukhaariy. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, awsinii, ii dardaar. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroonin. Faraddada miraaran, dhowr jeerow ku laalaabay, ii dardaarin, ha caroonin, ii dardaarin, ha caroon uu leeyahay. Akhrajahu Albukhaariyu. Laa taqdab uu leeyahay bis. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari weriyey. Meeshaan waxaa laga qaadanayaa xumaatada asalkeeda. Qofka dhibka geysanaya asalkiis waa un dhirif bas, liannahu Qaabil markuu Haabiil dilaayay wuu carooday. Haye, Firca markii Aadam Ibliis markuu inuu u sujuudo diidaayey, caro oo xasad ku kalifay ayuu caraysnaa. Qofku markuu wax dilaayo wuu caraysan yahay. Idan caradii koowaadba haddaad iska reebto, waad ka guulaysatay xumaato dhanba. Waxaa la sheegay ninkan rasuulka inuu ka codsaday awalanba, uu yidhi: callimnii shay-an walaa tuktir calaya. Rasuul Allah, wax ii sheeg, haan igu badinin, wax yaroo anfaca ii sheeg. Markaasa laa taqdab, laa taqdab maanta o dhan loogu lalaabay, waxba kale looma sheegin, waa iska tagay bis. Haddana Saxiix Bukhaari iyo Muslim waxay weriyeen rasuulka Alle waxa uu ka wariyay ninka la yidhaaho Sulaymaan bini Surad, wuxuu yidhi: nin ayaa nin caayay, kii kale waa caaytimo, way dhirfeen labadaba. Nin aad u dhirfay, aad u dhirfay, ilaa luquntiis xidgeed ay soo baxaan. Markaasuu rasuulku yidhi: waxaan ogahay ninkan hadduu hadal ku hadlo waxaan inay ka tegayaan. Oo hadalkaa wuxuu ku tilmaamay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hadlo ninkii aa loo tegay, saas dhahaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: miyaan waan lahay anaga ee ka taga. Marka qofka xanaaqsan waxba uma abyeelaayo. Dardaartii nabiga xataa saas u diiday. Maxaa ka keenay xanaaq? Awalba inaad xanaaqina lagaa rabaa, laakiin ogow, xanaaqa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan la xukumin. Jeclaanta iyo naceebka, xanaaqa wax la xukumi kara ma aha, shaydaana kugu riixaaya. Laakiin waxaa la rabaa raadkood inaadan muujinin. Carada waad caroonaysaa, laakiin raadkiisa yuuna kaa muuqanin. Waayahay, can Khawlata Alansaariyata radia allahu canha qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaamati. Akhrajahu Albukhaari. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, way ku godgodoomaan, fii maali illahi, ilaahay maalkiisa ay ku godgodoomaan, bigayri xaqin, gar la'aan, falahum, waxay leeyihin kuwaas, annaaru, naaray leeyihin yowma alqiyaamati. Akhrajahu Albukhaari. Bukhaari ayaa soo saaray. Rag ayaa waxay ku godgodoomaan maalka Alle, naaray leeyihiin. Maalka Alle, maalka Alle hadda la leeyahay xoolaha kulli Allah uumay. Haddii laakiin idaafada maalka Alle leeyahay sida Cibaadullah oo kale waaye, maalka dadweynaha ayuu ugu badan yahay xukunkan uu ka mid yahay. Kow, maalka khaniimada, wix lasoo khaniimaysto, gaal laga soo qaato, muslimiintay ka dhexeeyaan, qofkii qaato dunuubta tan ugu weyn yuu galay. Hadda maadaama jihaad uusan jirin, waxaa jooga booskiisa maalka dadweynaha. Dowlad markaa jirta, jaa'iradba ha ahaato, xoola ay gacanta ku hayso dadweynaha iskale, caalamka waxaa iskale dalka dadkaas ku nool, kumaan kuma ku nool ayagaa iskale. Markaasaa wuu xaday, isticmaalay, hadduu toobadkeeno xataa qof loo laabo oo la garanayo male, hab looga toobadkeeno xataa taas male. Falahum annaar, kuwaas naaray leeyihiin. Xoolaha dadweynaha qofka isticmaalo ayaa warkan uu dulmarayaa. Ama shaksi hadduu yahay waa loo tegaa iyo cafiyaa la leeyahay, waa cafinaya, haddii kale waa gudsanayaa. Amaa haddii uu xoolo shicib badan.
Ka dhexeeyaan uu qaato, xataa cafintiis meel loogu toosa male. Xaajada markay sidaa tahay, maxaa lagu amray adiga? Xoolaha xaqooda inaad gudubto. Xaqooda muxuu yahay? Xalaalnimadooda ku qaado, ama haddii xaaraan yihiin maya, iska dhaaf. Qaala tacaala: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin. Mubadiriinta waxay ahaadeen shayaadiinta walaalahooda. Mubadir maxaa la yidhaahaa? Xoolahaasi uu leeyahay qof xaaraan ku firdhiyey, mise xoolo dad ay leeyihiin qof xaaraan ku firdhiyey, oo maxay? Qaadka, sigaarka, khamriga yuu ku gataa, isticmaalaa, haddii kale naf ahaantoodooba sii lumiyaa. Mubadir waay kaas. Waa xukunka hadeerba aan dul joogno oo ah maalka allay ku dheeldheelayaan naftiisa waa. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. أخرجه مسلم. Yaa cibaadi, addoomankaygow, waa xadiisulqudsi, addoomankaygow, innii aniga xaramtu dulma, dulmi i gardaran xarimay, calaa nafsii, nafteedaan ka xarimay, wajacaltuhu, dulmiga waxaan ka dhigay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xarimaan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina, dulmigaa waa xaaraame. Akhrajahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Dulmo maxaa tahay? Dulma asalkiisa kufri waay. Ina shirka la dulmun cadiimun. Calaa idlaaqiis haddii la sheegana, xoolaha dadkoo la qaato. Amaa dulmigan alley nafteedan ka xarimay, al markuu dhahayo waay: wamaa ana bidallaamin lilcabiid, Suuratu Qaaf. Addoomanka ma dulmiye mi aniga. Wamaa ana, aniga miihi, bidallaamin lilcabiid, addoomanka ma dulmiyo miihi. Suuratu Aali Cimraan: wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad, wama Allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, wama Allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Caalamiintu dhan, muslim iyo gaalba, hataa gaalka la cadaabaayo dulmi looma cadaabin, waxdaanida aa loo diiday. Dulmiga noocaas oo kale ah waa laiska xarimay oo gaalnimada ay kow ka tahay. Rasuulka algu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi falyataxilla minhu qabla an ya'khuda min xasanaatihi, fain lam yakun lahu min xasanaatin ukhida min sayi'aati akhiihi fadurixat calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu yidhi: maada hal tacrifuuna man ilmuflis? Ma taqaaniin qofka mufliska la dhaho? Muflis. Markaasay dhaheen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, qafon lacag iyo xool mid aan ka nixin waaye. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu fi ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin iyo ajar badan. Markaasaa fayaati haada waqad dalamahu haada wadarabahu haada. Macnahaas rasuulku wuxuu tilmaamay waxaa imaanay qof ninkaa dilay, qof gardaraystay, qof maal ka dhacay, qof dulmiyey. Markaasuu qof kasta dhahaya: yaa rabbi dalamanii haadaa, dalamanii haadaa, dalamanii haadaa. Kan ajarkiisa la siinaa, kan ajarkiisa looga goynaa intii dulmigiis la ekaa. Ajarkiis markuu dhammaado, weli dalamanii haadaa baa lala soo taagan yahay. Kii la dulmiyey dembigiisa la soo qaadaa, kii wax dulmiyey oo ajrigan laga dhammaystay ayaa dusha laga saaraa, dunuub badan ayaa dusha laga saaraa. Markaasaa naarun jahannama lagu ridaa. Maxaa uu keenay intaasoo ajarna wuu la yimida? Maxaa u keenay inuu naar? Waxa u keenay inuu naar galo dembigii adduunyada, dulmiga adduunyada ayaa ku soo kacay, loo soo dacweeyey. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: atadruuna malghiiba?
Qaaluu: Allah warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Qiila: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Qaala: in kaana fiihi maa taquulu faqad gibta, wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadta. Akhrajahu Muslimuun. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, ma ogtihiin, malqiibatu, xanta waxay tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, Alle rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrahu. Xan waxaa la dhahaa dikruka akhaaka, walaalka inaad ku tilmaanto, bimaa yakrahu, wuxuu nacaayo inaad ku tilmaanto, taas ayaa iyo xan ah, taas xana. Qiila, waxaa la yidhi: afara'ayta, bal ka war, in kaana fii akhii maa aquul, walaalkayga waxaan ku sheegaayo haddayba ku sugan yihiin xaaladdaas, hadduuba qabo, bal ka waran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad qibta. Waxaad sheegayso hadday ku tilmaan, waxaad sheegayso hadday ku sugan yihiin xaaladaas uuba qababa, falkaas uuba qabo, waad xamatayba, liannahu wuxuu kahanaaya haddaad ku tilmaanto waad hanatay, waad xamatay. Waxaas uu ku sifaysan yahayna haddaad ku tilmaanto ma ogola, waad xamatay. Haye, hadduusan ku tilmaaneenna, wain lam yakun fiihi faqad bahadta. Waxaad ku sheegayso hadduusan ku sugneen waabaad nabtayba, waad nabtay. Nabna waa ka daran yahay xan. Soomaalida waxay tidhaahaa nab i naarba wax kulul waa, waxa waaye waa iska af Soomaaliya, laakiin buhutaanka waa ka daran yahay xantu, wax ka daran oo ka dambi weyn waaye. Maclushaahidka hadda muxuu yahay? Qofka wuxuu diidayo dhan ha ku sheegin, wuxuu diidayo dhanba ha ku tilmaamin. Taas waxaa laga istifnoonayaa qofka wuxuu qofkan ku sheegaayo sheegid bannaanka e ma aha, sheegid bannaanka ah ma aha. Muxuu la jeedaa? Munkarun, qofkan munkaruu samaynayaa, markaasuu rabaa in lala qabto. Wuxuu leeyahay: ninkan ujeedaan xaafadda waa dhibay, jaaduu la soo dhex fadhiistaa, durbaan, cajalad, khamri, waxaasuu ku kici xaafadda, ma hurda habeenki, waa laga hurdi waaye, ninkaan ila qabta. Xan ma aha. Istifto, ninkan mujeedaa khamrigo caba mana laga reebi karo, Sheekh Xuseen yeelaa, xan ma aha. Midda kale, qof ooga digayaa, ninkan mujeedaan iska ilaaliya, dhallinyarada ha laga ilaashado, dadku dhumiyaa, tumasho aadaa, waxyaalahaasuu isticmaalaa, xan ma aha. Midda kale, qof xumaatadiis bannaanka taalo dadka u sheeg, wuxuu leeyahay ninkan mubtadic waaye, bidce noocaasa noocaasuu isticmaalaa, dadkoona ku faafiyaa, iska ilaaliya. Waa calaa wajhi taxdiir kulli, xan ma ah, waa bannaan tahay. Midda kale waa indhool, ninka indhoolka ahaa saas saas ahaa, haddaad indhool ku sheegin maba la fahmaayaba, xan ma aha. Jiiskiyaad tidhi haddana isaga ma ogol, laakiin haddaadan ku sheegin maa la fahmi karaba, ninkii magacaas magacaas lahaa kaaskeewa maxaa ninka jiiskana cay ma aha. Taas oo kale waa la ogol yahay. Hadda maxlushaahidka muxuu yahay? Lilisticaana waliftaa walitaxdiir walizajri walitacriif, intaasa la ogol yahay. Haddaan Soomaaliyayno xumaatada in la zuulo laga shaqeeyo, qof in mas'ala la su'aalo, dad in ninkaa looga digo, qof xumaatad bannaanka soo dhigtay in dadka looga digo, qofka in la tilmaamo suuradiisa la tilmaamo, indhool la dhaho. Ruwaad waxaa ku jiro nin la yidhaho Alacraj la dhaho, waxaa ku jiro nin la yidhaaho Alfaqiir la dhaho, nin la yidhaaho waxaa jiro Acmash, indhoola indhabiyoolo la dhaho. Micnaha tilmaanay u tahay magacaay ma aha, waa la ogol yahay. Ha diida hadduu rabo, haddii tilmaantaas la'aanteedaba aan la kasaynin waa lagu tilmaamaa, laakiin tilmaantaas la'aanteed haddii la kasaayo isagana uu diidaayo ka dhaaf. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه Walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuh wamaaluh wacirduhu. Akhrajahu Muslimuun. Abi Hureyra waxaa lagu yidhi radia Allahu canhu, rasuulka al inuu yidhi, laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isku lacag kordhinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dib jeedinina, walaa yabic bacdukum, qaarkiina yuu iibsanin, calaa bayci bacdin, qaar kal iibsigiisa dushiisa yuuna ku dulgadin, yuuna fulisin. Wakunuu ahaada cibaadallah ya cibaadallah ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu muslimka akhulmuslimi, qofka muslimka walaalkiisu waaye. Laa yadlimuhu, ma gardaraysto, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido. Attaqwa, alla ka cabsiga, hahunaa, meeshan waaye. Waa yushiiru, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrii, laabtiisuu tilmaamay, talaata maraatin, saddex jeer oo laabta tilmaamay. Uu leeyahay cabsida waa halkan, cabsida waa meeshaan. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar xaggeed ooga filan, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslim ah, walaalkiisa oo muslimka inuu liido ayaa xaq ugu filanba. Kullu muslimin, muslim kastaaba, cala almuslimi, muslim kale korkiisa, xaraamun damuhu, dhiiggiis waa ka xaaraan, wa maalu, maalkiis waa ka xaaraam, wa cirduhu, sharaftiis waa ka xaaraam. Akhrajahu Muslimun, xadiidkaas Muslim ayaa soo saaray. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadow maxaa tahay? Qof nicmo leh, maal leh, jaah leh, aqoon diineed leh, inaad tamanido waxaan inay ka zuulaan oo mutuq soo fadhiisto. Zuulitaankaas nicmada adig in lagu soo wareejiyo inaad rabto iyo inay ka baaba'do inaad rabto jinle waa inay ka zuusho. Haddaad maagtood jeclaato, xaasida tahay. See looga fakanaa? Was'alullaha min fadli, Ilaahay fadligii su'aal kam Allah sii, adna allow isii dheh. Laakiin inaad tiraa waxaan yaa ka zuuliyo, maya. Walaa tanaajashuu, lacagta isku kordhinina. Lacag kordhinta maxay ahayd? Badeeca taallo waayo, suuqa taallo, nin baa raba inuu gato, dhinac soo istaagtay 100, kan kalena wuxuu rabaa asaga inuusan dhaafin sheegan 100 le asagana. Ilaa aad yool dheer gaarsiiso waad ku kordhinay, maana rabtid maya. Laakiin haddaad ogoshahay ood gadan rabto, ku darso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelaa jirtay nin, haddii hadeer aan soo dhaafnayba, ninaa nin mudabar ka dhigay addoonkiisa, deen badanaa lagu yeeshay, deyntaa loo qabsaday. Addoonkan wuxuu rabaa bacdalmowt inuu xuroobo, asagaa inuu gado ma rabo. Rasuulka la wareegay addoonkii, wuxuu yidhi: "Yaa iga gadanaaya? Yaa iga gadanaaya?" Nin baa qabsaday, waa ka gaday. Xadiid kalaa jiray, nin tugsanaa u yimid, markaasuu rasuulku yidhi, saddex jeer wax siiyey. Markii kale wuxuu yidhi: "Adig wax xoolama qabtid miya?" Markaas waxaan haysta male. Guri waxaa ku yaal? Wuxuu weel aan biyaha ku shubto iyo weel aan wax ku karsado iyo weel aan ku seexdo ii keen, uu yidhi. Waa u keenay. Wuxuu yidhi: "Alaabtay iga gadaayo." Ninaa wax u sheegay, yaa wax ku daraayo? Ninaa wax ku daray, kiyaa laga gaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Bacdul usbuuc igu soo noqo." Ninkii alaabtii uu gatay, suuquu la galay, bacdal usbuucu u yimid. Alaabtii markii uu xaraashay, asagoo soo gatay u taalo, raashin u yaallo, badeecdiina weli sii socoto u yimid. Markaasuu: "Khayr Allah ku siiyo, alaabta markii aan xaraashay haddeer waa ii taallaa, waan soo gatay nooceeda, raashin waa ii yaallaa, weli ganacsigan sii wataa," buu yidhi. Marka yaa wax ku dara waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidaa adoodan rabay inaad wax jug ku siiso, taasaa la diidaa. Walaa tabaaqaduu, haysu caroonina. Intaad kala carootaan dhabarka isu jeedinina, iscafiya. Ilaan waxaan soo marnay 3 maalmood ka badan qof mu'mina lagama haajiri karo, ha ka haajirin. Walaa tadaabaru, haysu ti oo kale haysu daba jeedinina.
Walaa yabiic bacdukum calaa beyci bacdin. Qof wax gadanaayo ha fullisin. Qof wax gatay, bayciisa dhul sal dhigtay, ha fullisin. Nin baa guri gatay, waa lagu heshiiyey, way dhammaatay, bayca weli lama socdaya. Markaasaa tiri beecan ka bax, anaa guri ka jaban ku haye. May, ha yeelin, kiis hasuda aad mid cusub doono. Laakiin hadduusan saldhigin, weli gorgoro un ay taagan tahay sheekadu, oo weli ay gorgorada xataa aan lagu heshiinin, waa soo geli kartaa. Wakunuu cibaadallah ikhwaana, doman alle walaalo ahaa. Walaalo ahaada maxay tilmaamaysaa? Qofka hadduu xaasidnimo hadduu sameeyo lacag kordhin, hadduu sameeyo tadaaburo, hadduu sameeyo in beec u falliso, waa la colaadeena, walaalnimadiisa way baktinaysa, taasaa la diidaa. Addoomanka Allow ahaad walaalo. Muslimka laa yadlimuhu walaa yakduluhu. Muslim muslim ma gardaraysto, mana dulleeyo, ma hoojiyo. Ma hoojiyo maxay tahay? Asoo gargaarkaa sugaayo, gargaarkii kama wareejinaysid. Ma xaqiro oo ma Liido, ma caayawa. Attaqwa haahunaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisu saddex jeer ishaaruu yidhi. Cabsida inta waayo iska keenkeen maaha, waa wax laabta aad ku haysa. Waa qofku shar waxa ugu filan qofku walaalkiisa inuu Liido, xaqiro, shar taasaaba ku kafaysaba. Qofka muslimka ah muslimka kale dhiiggiisu waa ka xaaraam, maalkiisu waa ka xaaraam, sharaftiisu waa ka xaaraam. Sharaftiisu waa ka xaaraam maxaa lagu jeedaa? Muduri karo, mudiri karo. Ninkan tuug waaye, ninkan khaa'in waaye, ninkan saas waxyeelaa, ninkan wecel waaye, waxyaalahaas ma dhihi karo, ma bannaana, wax bannaan ma aha. Qofkii sidaa yeelaana wuu xadgudbay shareecada, meel weyn ayuu kaga dhacay. Ninka haddaa aragto soomaalkiis ku dheeldheelayo oo khamri isticmaalo oo jaad isticmaalo, sigaar isticmaalo, ku tunto, waxaad leedahay: "Allow ninkan xaqa ku toosi." Ma ogiy "Allow ninkan maalkan uu ku lumay ka baabaya" ma dhehaysid. Ilaan dulmigan maalka ma wato, asagaa wata. "Allow ninkan soo toosi" aad leedahay, asaduu Alla baryaysaa. Ma ogiye maalka inuu dhammaado maya, ina tamanis ma la ogola. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.